Beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa, soo ma ahayn? Dadka qaarkooda marka ay beenta qofka u sheegayaan, waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay ama isleeyihiin qofka ma ogaanayo. Laakiin ogow, baaridda waxay sheegaysaa dadka intooda badan, 50% in ka badan ilaa iyo 90 la gaarsiiyaa, oo aad beenta u sheegayso inay ku og yihiin kuna fahmayaan. Hadda waa sida, ogow, ceebay tacaal. Qofka aad beenta u sheegayso 50% ama 90% dadka ka mid ah waxay og yihiin inaad waxaad sheegaysa been ay yihiin. Sidaa darteed isku xishow, sharaf isu yeel, been ha sheegin, qof weynaad tahay. Diiniyan rasuulka wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Ina alkadiba tahdii ila alfujuur", oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani beenta waxay qofka ku hogaamisaa faajirnimada, faajirnimada qofka waxay ku hogaamisaa naarta. Sidaasoo kale qofka been inuu sheego kama zuulo ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro qofka inuu beenalow yahay ama beenaley tahay. Sidaa darteeda ma isqadarinaysaa? Ma isxiishmaynaysaa? Ma isu aragtaa qof sharaf leh, qiimo leh? Hadday haa tahay, beenta jooji. Qofkaasina intuu saa kuu fiiriyo wuxuu ku leeyahay: "Qofkan way iga dhimata agteyda," ama "Qofkan ka dhinta agteyda." Adigiina waxaa laga yaabaa inaad isu aragto qof aan caadi ahayn oo cabqari ah. Qofkan wallaahi billah waa hee, yani u hoosgelisay iyo kada iyo war cidaa u hoosgelisa ma lahan, cidaad ka aqli badan tahay ma lahan. Hadda waa xaqiiqa, ogow. Fadlan fiiri baaridda ee intaas xataa Google ku qor. Ha isceebayn, waan kuu digay.